Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Mahadoo dhammi Ilaahay bay u sugnaatay. Marka xigana waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii munaasibadan soo qabanqaabiyey iyo cid kasta oo gacan ka geysatay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa asxaabtii igu soo marti qaaday caawa inaan habkan maqalka idinkala soo qayb galo inagoo kumanaan mayl isku jirna. Waxaan salaamayaa marti sharafta qiimaha leh ee ku sugan madashan bilan oo caawa ay iskugu yimaadeen in badan oo ka mida labeentii dalka. Intaa kadib, anigoo ah Sahre Ciidla Nuur, waxaa la ii soo casuumay si shakhsiya iyo inaan ahay suxufi ka tirsan bahda saxaafadda ee caawa madashan sida ballaadhan uga soo qayb gashay. Saxafiyiintii ruugcadaaga ahaana qaar badan oo ka mid ihi ay caawa goobta joogaan. Waxaanan rabaa inaan xuso inaanan kulankan caawa ku matelin idaacaddan ka shaqeeyo iyo hay-adda guud ee aan ka tirsanahay ee US General Media oo aanan midnaba haba yaraatee ku matelin. Waan ku faraxsanahay inaan waqti kooban idinkala qayb qaato mowduucan aadka u muhiimka ah, qodobo dhowrana aan isku dul taago intii Allaha awoodda lihi uu ii suurtogeliyo, inagoo hadalka soo koobayna. Aan ku hormaro hambalyo iyo bogaadin aan u dirayo suxufiga caawa halkan lagu maamuusay, Cali Mahdi Jibriil Sheekh Xasan. Cali Mahdi waxaan odhan karaa albaabadaanu isku dhaafnay oo markii aan dalka kasoo tegayey ayuu isaguna saxaafadda kusoo biiray, balse sida la ogyahayba shaqada warbaahinta maaha mid Ilaahay u xilqariyey. Warbixinta, waraysiga, warka, wax alla waxaad idaacada ma TV kasii daysaa waa kuwo dadweynaha iyo saxaafadda kaleba ay si fudud u ogaan karto, waana waxay dadweynuhu inagu qiimeeyaan amaba inagu bartaan. Haddaba wiilkan dhallinyarada Cali Mahdi hawadaanu iska baranay, shaqadayadaana iskaaya bartay. Waxaanan caawa fursadan uga faa'iideysanayaa inaan sheego waxyaabaha mucjisada ah ee aan ku bartay shaqada Cali Mahdi Jibriil Sheekh Xasan. Ugu horeyn, waa wariye cod wanaagsan oo cod idaacadeed oo tayo leh. Haddii uu idaacad ka shaqeeyo codkiisu tayuu leeyahy. Waa wariye TV oo keligiibaa kooxa, shaqo kasta oo muuqaal TV laga sii daayay isagaa iskugu filan. Waa cabqari af Soomaaliga si wanaagsan u yaqaana, abwaana oo ereyada tiriyo hal abuura, erey bixintiisuna ay aada u sarreyso. Waana xog baadho waqti iyo dadaal geliyo barnaamijyada uu sameynayo, inuu dhinac kasta kasoo baadho, xog badan uu soo urursado, maqal iyo muuqaal wixii uu ku kabi karayana uu soo raadsado. Intaa aan soo sheegayna waxay nooga makhraatiyaa warbixinaha uu sameeyo. Qolyaha iyaga warbaahintuna way fahmayaane aad bay u yartahay qof intaasi ay isku raacdo amaba ay ku kulanto. Waxaana leeyahay maasha Allah Cali. Waxaa intaasi usii dheer dadaalka iyo kartida uu isagu halkaasiisa soo gaadhsiiyey, iyadoo dabcan jiri karaan caqabado ka hor iman karaa intii uu ku guda jiray geedigiisa wariyanimo. Marka Cali Mahdi waxaan leeyahay mar kale hambalyo. Intaa kadib, haddii aan si guud u jalleeco warbaahinta gudaha ee dalka, run ahaantii dadaal aada u weyn bay sameeyaan. Waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin si ay u gutaan hawsha ay bulshadu ka sugayso. Waxay soo tabiyaan dhacdo kasta isla xilliga ay dhacayso iyo goobta ay ka dhacayso. Badankoodu waa dhalinyaro wiilal iyo gabdhabo leh, iyaga oo qaarkood aanay mushahar ku filan qaadan, haddana toddobaadkao dhan waxay u shaqeeyaan jacaylka ay mihnada u hayaan, waajibaadka saaran iyo hamiga ay ka qabaan maalinuun inay shaqadan saxaafadda ka gaari doonaan halka ay doonayaan. Dhammaantood waxaynu leenahay hambalyo, dadaalkana sii kordhiya. Saxaafadda inta badan waynu dhaliilnaa innaga oo ka warqabna inaan dalku lahayn dugsiyo badan oo culuumta saxaafadda lagu barto. Suurtagal may ahaateen in dalku yeesho shirkado, warshado iyo ganacsi aada u koraya oo haddana aanay jirin goobo lagu barto cilmiga xisaabaadka iyo maamulka? Dhammaanteen taasi waxaynu u aragnaa inaanay suurtagal ahayn, balse waxaynu aqbalnaa oo aynu la qabsanay inay iska caadi tahay inaynu samaysano oo aynu weliba sii badino hay-ado warbaahineed oo tobanaan qof usoo shaqo tagaan, iyadoo heerka waxbarashada saxaafadda ee dalka aynu ognaa amaba inta aynu soo sheegnay nagaga filan tahay. Taasi waxaa sii dheer shuruucdii iyo xeerarkii kala duwanaa ee saxaafadda oo aan qaarkood dhammaystirnayn, intooda badanina aanay jirinba. Qolyaha nabadgelyada wadooyinku waxay idhahdaan haddii gaari keliyihii magaalo joogo oo ay kusoo biirto dhugdhugley, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo sharciga nabadgelyada wadooyinka. Bal maxaad u malaynaysaa saxaafadda oo ah awoodda saddexaad amaba afraad ee dal leeyahay oo aanay jirin xeerar iyaga dayr u ah oo tacadiyada loo geysanaya ka hortaga, dadkana ka qabta, oo haddii ay iyaga laftoodu darjiidhaan lagu qaban karo?
Saxafigu maanta wuxuu la mid yahay qof miinaysan, xataa hubka fudud maaha. Saxaafaddu mar waxay gashaa ammaanka iyo difaaca, mar waxay gashaa dhaqaalaha iyo horumarka bulshada, mar waxay gashaa qaabaynta habfikirka bulshada iyo koboca garaadka. Saxaafaddu waa jiheeyaha bulshada amaba ragaadiyaha la hadha dadweynaha ee isku dira colaadaha hubaysanna qayb weyn ka qaata. Waxaynu ognahay in wadamada dagaaladu ka dhacaan marka dib loo baadho dembiyadii dagaal ee meelihii lagu dagaalamay ka dhacay. Waxaynu maqalnaa dad lagu soo eedeeyey dembiyadaasi dagaal. Dadkaa waxaa mar kasta ku jira saxafiyiin. Wadamo badan baynu xusuusannahay oo dadkii hubka sitay ee warlordska ahaa iyo saxafiyiintii dabka shidayey inta dembi isku mida lagu soo eedeeyey maxkamad lasoo wada taagay. Taasi waxayna tusaysaa in saxaafaddu dembiyada qayb ka noqon karto, sidoo kalena horumarka iyo barwaaqada iyo dimuqraadiyadda iyo nolosha bulshada ay qayb weyn iyo kaalin weyn kaga jirto. Hadbana waxay ku xidhan tahay mididu cidday gacanteeda ku jirto iyo sida loo adeegsado mihnadaasi saxaafadda. Asxaabta caawa hadaljeedinta kooban igu soo marti qaaday qoraalkoodii waxaa ku jiray saxaafadda iyo mas-uuliyadda dalkooda ka saaran. Qadar baan yar aamusay, waxaan xusuustay in qodobkaasi aanu dunida imika ahayn kuwa laga wada hadlaba, waayo suxufi kasta dalkiisu waa number one. Saddex arrimood saxaafadda caalamku kamaba kaftamaan. Wax kasta oo dhaca waxa aanay gorgortan ka gelin qarannimada dalkooda, amniga iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaan xasuustaa shirarka guud ee Qaramada Midoobay ee sanadlaha ah waxaa isugu yimaada dhammaan hogaamiyeyaasha caalamka. Waxaa sidoo kale yimaada wariyayaal ka socda saxaafadda caalamka oo dhan. Sanadkii iigu horreeyey ee aan shirkaasi tago aan kasoo warramayey, markii ugu horreysay waxyaabihii soo jiitay waxaa ka mid ahaa shirarka gaargaarka ah ee wadamada iyo hay-aduhu yeeshaan. Haddii aan saxaafaddu si furan uga qayb galaynin, dal kastaa wuxuu kaxaystaa warbaahinta dalkooda ka socota, ama ha noqoto warbaahin dowladdu leeday amaba ha noqoto warbaahin madax bannaan oo dalkaasi leeyahy. Ujeeddadu waxay tahay haddii kulankaa wax fiican oo midho dhalihi ka soo baxo, warbaahintoodaa noqonaysa kuwa ugu horreeya ee warkaasi baahiya. Haddii laysku afgaran waayo amaba wax dalkooda aan dani ugu jirin kasoo baxana, warkaa halkaasaa lagu dilayaa. Madaxda shirkaasi gashay iyo wariyaha duubay qadiyaddaa way ka siman yihiin, waanay ka midaysan yihiin, waanay is-aaminsan yihiin. Wariyahaasi marnaba lagama yaabo in wax dalkiisa lafjab ku ah uu baahiyo. Laakiin wadamada dimuqraadiyadda iyo xorriyatal qowlku ka jiro, markay dalkoodii iskula noqdaan hidifaha isku qaadaya, oo idinka og madaxda caalamka waxa lagu hayo in meeshay istaagaan iyo shilinkay si khaldan u isticmaalaanba maalinta xigta news headlineka uu yahay. Marka haddii qodobka warbaahinta iyo qarannimada aynu caawa iska wacdiyeyno, waxaan leeyahay aad baynu u dambeynaaye dib halkaana ha loo eego. Hadalkayga anigoo soo ururinaya, waxaan odhan lahaa saxaafadda dal kastaa leeyahay waa sida ubadka oo kale. Waajibka waalidka ilmahooda ka saarani waa inuu daryeelo, waa inuu waxbaro, waa inuu nidaam iyo edaab iyo hab uu raaco uu baro. Saxaafadduna intaa unbay u baahan tahay weriye aqoon ahaan dhisan, xeer iyo shuruuc uu raaco leh, markuu gafo maxkamad la taago, weliba ganaax iyo magdhow laga qaado, marka lagu gafana isaga magdhow la siiyo. Waxaa jira xeerar badan oo warbaahineed oo ay dunidu leedahay. Waxaa jira xeerar ay saxeexaan qof kasta oo doonaya inuu saxafi noqdo oo hay-ad warbaahineed ugu shaqo taga. Xeerarkaas waxay iskugu jiraan xeerka guud ee saxaafadeed ee dalka u yaala iyo xeerka hay-addaasi warbaahineed ay gaarka u leedahay. Waa inay ku cadyihiin xuquuqda wariyaha iyo xaqa isaga lagu leeyay iyo ka uu isagu leeyahay. Waa inuu jiraa xeer gaara oo qabta qofka wariyaha ee iskii u shaqaysta. Waa inay jiraan wax lagu kala garan karo amaba ay ku kala duwan yihiin qofka page amaba channel internetka ku leh ee warbaahin ahaan u isticmaala iyo qofka accountkiisa yaree internetka haysta si uu ehelkiisa iyo asxaabtiisa ugala xidhiidho, marmarna rayigiisa ku cabira isagoo waxa madaxiisa ka dhex guuxaya uun kusoo qoray. Waa inay noo kala duwanaadaan yaa wariye ah yaase ah muwaadin fursadda internetka taalle uun ka faa'iidaystay oo waxa uu soo qoraya ay tahay fikraddiisa u gaarka ah. Marka anigoo og inay jireen xeerar xataa anigoo saxaafadda soo gelin jiray oo ay ka mid yihiin xeerar la sameeyey 2004-tii, marar badan kaabid iyo wax ka bedel lagu sameeyey, haddana waxaynu ognahay warbaahinta casriga ah ee koraysa in mar walba lala jaan qaado oo shuruucdana la dhammaystiro, xeerarka wixii ka dhimana dib loo curiyo, Baarlamaanka iyo saxaafadda iyo xukuumadda iyo cid kasta oo saxaafadda ehel u ahna laga qaybgeliyo oo markaa la dhiso dhammaan dhinacyadu waxay raalli ku yihiin. Dal waliba shuruucdiisa iyo dhaqanka wadankiisa ka jira ayuu waafajiyaa. Ma jiraan qaar inta layska soo koobiyeysto wadan walba u shaqeynaya. Waa sida kabaha, cid walba ma leekaa kabaha qofka la sitaa. Marka shuruucduna waa sidaasoo kale, dhaqankaaga, diintaada, wacyiga iyo waaqica wadankaaga ka jira mar walba la waafajiyaa. Intaasaan hadalka kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum. Ilaahay intii khayr leh hayna waafajiyo.